Waxaad ogtihiin 48-dii saac ama 72-dii saac ee u dambeysay waxaa magaalada lagu dhex arkay ciidamo militariya oo ka shaqeynaya saldhigyada iyo degmooyinka. Ciidamadaas waa ciidamo aan anagu codsannay ka talis ahaan ama wasaaradda amni ahaan in ay nagala qayb qaataan sugidda amniga caasimadda. Waa ciidan loo soo tababaray ilaalinta bulshada rayidka, ka hortagga cadowga, la dagaalanka khawaarijta iyo ciribtirkooda. Ma ahaan ciidankii militariga ahaa ee caadiga ahaa ee maaragtay intuusan ku dilin dil lagu soo tababari jiray maaha. Waa ciidan ilaali muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa lagu soo tababaray, laakiin dharkii waxay qabaan xoogga dalka, militariga dharkiisii bay qabaan. Waxaan rajaynaynaa dhar waxoogaa muuqaalkaa ka bedelan oo ka booliiskana aan ahayn, kan xoogga dalka ee hadda ay qabaan ka bedelan in loo gelin doonaanu ku rajo weynahay. Waa ciidan si toosa annagu ka booliis ahaan aan u maamulayno oo ka duulaya saldhigga iyo qeybta, oo shaqada ay qabanayaan mid ciidanka booliiska ee ka shaqeeya gobolka Banaadir ama ka shaqeeya xarumaha ciidanka booliisku uu leeyahay ay howlgelinayaan waay. Ma ahaan ciidan military oo intay iska ordaan meel iska tagaan maaragtay baaritaan iyo shaqooyin aan ciidanka booliisku la ogeyn qabanaya ma ahaan. Waa ciidan aan ku kalsoonnahay akhlaaqdooda iyo maaragtay tababarka ay qabaan in aan maaragtay wax ka imaanaya oo dhibaato ah oo ka dheeri ah maaragtay wixii maaragtay aan ku haynay maaragtay ay dadku ay naga sugayeen ka badan ay la imaanayaan ma ahan. Waa ciidan aan is leenahay wax wanaagsan baa ka imaanaya oo ay dadku ku arki doonaan haddii Alla idmo. Marka ciidankaas yaan la sharaysanin shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan. Waa ciidan boliis militara. Weligeedna waxaa la shaqayn jiray ciidanka booliiska markay jiraan howlgallo iyo amni ka xoog badan maaragtay ciidanka booliiska ee markaa shaqada ku jira. Waxaa caawin jiray oo ay kaashan jireen ciidanka booliis militaarada madaxtooyada iyo guutada 12-ka Abriil ee labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ka shaqayn jiray ayaa caawin jiray oo maaragtay la shaqayn jiray. Waa ciidankii ciidan ka dhow weeyaan oo tababarka ay qabaan uu yahay maaragtay tababar booliis oo qaabka loola hadlo qofka shacabka lasoo baray, qaabka loola hadlo maaragtay baaritaanka loo sameeyo lasoo baray. Marka aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay, waxaanuna ku dhiiri gelinaynaa shacabka Soomaaliyeed siday ciidanka booliiska ugu kalsoonaayeen si lamida inay ugu kalsoonaadaan oo soona dhaweeyaan ciidanka, lana shaqeeyaan kuna shaqaystaan, cadowga ay ka la dagaalamayaan ay maaragtay gacan ku siiyaan guud ahaan ciidanka amniga ee ka shaqeynaya gobolka Banaadir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.